Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Saakayna waxaa ugu dooroon Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shir guddoomiyey kulan gaar ah oo loogaga hadlayay dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Shirkadda Qatar Airways oo markii ugu horreysay ka hadashay shilkii dowladda dhowaan ay ku gala tagtay gudaha Soomaaliya. Qaar ka mid ah isku socodka wadayaasha mootobajaajka ee xaafadaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo kala xirmay. Odayaasha iyo waxgaradka beesha uu kasoo jeedo eedeysane Sida Cali Macalin Daa'uud oo cabasho ka ah maxkamadda gobolka Banaadir. Caalamka intiisa kale qodobadan saakeedin haya waxaa ugu dooroon maamulka Abiy Axmed oo xiri wariye Faransiis ahaa oo ka warramay xaaladda qasan ee Itoobiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Wanaagsan ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, intaad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka subax ee raadiya Hiiraanweyn. Waa 28-ka bisha labaad February 2024-ka. Markana dhegeystayaal waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi iyo weliba qaar kale oo faahfaahsan. Waxaan idiin warrami doonayaa Isaan Cali Axmed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoomiyey shirka Golaha Amniga Qaranka oo loogaga hadlayay dardargelinta howlgallada lagu ciribtiraya Al-Shabaab iyo sidoo kale ka bixitaanka ciidamada ATMIS ee gudaha dalkeena iyo diyaargarowga qorshaha howlgallada kooban ee lagu xaqiijinayo amniga marka dalka ay ka baxaan ciidanka ATMIS. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhageystay warbixin ku saabsan qorshaha horumarinta amniga dalka ayaa ku adkeeyay hay'adaha amniga in ay ka dhabeeyaan hirgelinta habraaca xakameynta hubka iyo rasaasta ee lagu maamulayo dalka kadib qaadistii cunaqabateynta hubka. Waxaana uu tilmaamay in guusha laga soo hooyo qaadista cunaqabateynta hubka ay aas-aas u ahayd hirgelinta qorshaha ilaalinta saanada iyo hubka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale saraakiishii iyo mas'uuliyiinta kale ee ka qayb gashay kulankaasi uu ka dhageystay dhammaan mas'uul walba halka wakiilka ka yahay. Kulankan waxaa goobjoog ahaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiir dowlaha wasaaradda amniga gudaha, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka mid ahaa kuwii shirkan ka qaybgalay uu ka mid yahay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin. Dhinaca kalena shirkadda diyaaradaha ee Qatar Airways ayaa waxay ka hadashay shilkii dowladada dhowaan ku kala tagtay gudaha dalkeena. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Mustafa Cali Cadow.
Shirkadda diyaaradaha Qatar Airways ayaa ka hadashay shil ka dhaca gaaray hawada Soomaaliya toddobaadkii tagay oo ay ku lug lahayd mid ka mid ah diyaaradaheeda. Labada diyaaradood oo kala ahaa diyaaradaha Qatar iyo Itoobiya oo kasoo kala kictimay Dooxa iyo Addis Ababa ayaana Sabtidii isu jirsadeen masaafo isku dhow, iyagoona ku socdaalaya qad isku dhow, sida ay sheegtay Somaliland. Hay'adda duulista iyo sidoo kale madaarada maamulka Somaliland boggeeda Facebooka waxay ku sheegtay in Soomaaliya ay xog qaldan ay siisay diyaaradda isticmaalayay hawada Soomaaliya, kuwaas oo kala ahaa duulimaadyo ay sameynayeen shirkadaha Qatar Airways iyo Ethiopian Airlines.
Si kastaba ha ahaatee, hay'adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan jirin wax khatar ah oo ay sababtay masaafada ay isku jireen labada diyaaradood, wax caadi ahna ay ka tahay caalamka. Waxaa kaloo intaas ay ku dareen hay'adda duulista rayidka ee Soomaaliya in ay fariintan ay la wadaageen diyaaradaha. Afhayeen u hadlayay shirkadda Qatar Airways oo la hadlay BBC-da waxa uu sheegay in hawshani ay sida wax u dhaceen ay la wadaageen mas'uuliyiinta ay khusayso. Dhanka kalena, shirkadda ayaa waxay ku faantay in hawshani ay si habboon ay u maareeyeen duuliyaasheeda caalamiga ee u shaqeeya, kuwaasoo ay sheegtay inay u tababaran yihiin dhacdooyinka kediska ee ku qabsada hawada sare. Telefishinka Al Jazeera oo soo xiganaya warbaahinta gudaha Qatar ayaa waxa uu sheegay in diyaarad nooceedu uu yahay Boeing 787 ee Qatar Airways iyo sidoo kale Ethiopian Airlines ay ku sigteen inay isku dhacaan maalinimadii Sabtida, xilli ay markaasi kormarayeen hawada Soomaaliya. Arrinkani oo ay ku tilmaameen inay abuureyso walaac amni oo hawada gobolka ka jira. Labada diyaaradood ayaana sidoo kale u kala socdaalayay garoonka diyaaradaha ee ugu weyn ee Uganda iyo sidoo kale kan caalamiga ah ee diyaaradaha ee Dubai.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Mustafa Cali Cabdi oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Beesha uu ka soo jeeday eedeysane Sid Cali Macalin Daawud oo xaaskiisii ku gubay magaalada Muqdisho ayaa cabasho ka ah Maxkamadda gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Maxamed Bareere Xamud.
Odayaasha dhaqanka beesha uu kasoo jeeday Sayid Cali Macalin Daa'uud oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay in cadaalad la xiriirta kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud ka dalbanayaan Maxkamadda gobolka Banaadir. Odayaasha ayaa mid mid warbaahinta ula hadlay, waxayna dhaliil ka muujiyeen hanaanka loo qaaday dacwadda kiiska dilkii Luul Cabdicasiis oo lagu eedeynayo sayidkeedii Sayid Cali Macalin Daa'uud. Cabasho ayaa nahay Maxkamadda gobolka Banaadir, waxaan aragnaa inaysan dhexdhexaad ka ahayn wiilkeena, waxaan cadaalad u horgeyn in cid kasta cadaalad hesho. Maxkamadda gobolka Banaadir cadaalad ka muuqata, ayuu yiri mid ka mid ah odayaasha beesha. Odayaasha ayaa sheegay inay aada ula yaabeen markhaatiyaasha la horkeena maxkamadda, kuwaasi oo siday sheegeen aan goobjoog ka ahayn goobtii uu falkaasi ka dhacay. Sidoo kale waxaa odayaasha ay sheegeen in la yaabeen carruurta aan qaangaarin ee markhaatiga la horkeena maxkamadda, iyaga oo muujiyey suluug ay ka qabaan inay cadaalad ka heli karaan Maxkamadda gobolka Banaadir.
Doorana waxaan leeyahay gabadha maydka Allah u naxariistay cadaalad bay u baahan tahay, Sayid Calina cadaalad buu u baahan yahay.
Social media iyo waxyaabaha meelaha ka qayqaylinahay, taasina ma ahan wixii aan anagu aan sugaynay.
Cadaala ha sameeyeen, iyadna yaysan ugu danaynin, awalan naftooda ha ugu daneeyeen.
Waxaan arkayna markhaatiyaal ilmo saqiira ah oo dhalashay in markhaati loo keenay.
Annagu sideeda sida odayaashu ay sheegeen, gabadhana cadaalada u rabnaa, Allah u naxariista walaasheen, wiilkana cadaalada u rabnaa.
Waxaan arkayna su'aalaha qaarkood oonaan ka arkaynay dhaliilo. Intaasoo dhan cabashaan ka nahay, annagu ma diidanin inuu cadaalad hesho marxuumaddii ehelkeedii iyo awlaaddeedii cadaalad hesho ma diidanin, laakiin waxaan rabnaa cadaaladda inuu dadku wada helaanoo mid dhintana helo, mid noolna helo.
Cadaala ha sameeyeen, iyadna yaysan ugu danaynin, awalan naftooda ha ugu daneeyeen. Cadaaladdu naftooda ayay marka koowaad dan u tahay. Haddii cadaalad darra ay dhacdana khasaarada ugu horeyda ayagay ku dhacaysaa. Waxaa la yidhaahdaa waxaa jira ma liibaane lagu liibaano. Ma liibaane lagu liibaano waxa weeye nin adiga aad og tahay oo cadaalad darro inta sameeyey kuu eexday.
Isku socodka wadayaasha gaadiidka bajaajta ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa kala xirmay saacadihii ugu dambeeyey. Warbixintan waxaa ku eegaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
24kii saac ee ugu dambeysay waxaa magaalada Beledweyne ku soo badanayay dhaca ay isku geysanayaan dhalinyarada ku xamaalata mootobajaajta. Ilaa dhowr mootobajaaj ayaa lagu kala dhacay xaafadaha Buundaweyn iyo Holwadaag, kuwa oo qaarkood ay ka dhasheen dhaawac iyo burbur soo gaaray qaar ka mid ah mootooyinka la kala dhacayay. Qaar ka mid ah darawallada kaxaysa mootobajaajta ku sugan Beledweyne ayaa cabasho ballaaran waxa ay ka muujiyeen dhaca ay isugu geysanayaan dhalinyarada kaxaysa mootobajaajta.
Magacayga haddaan ku sheegay marka hore Cabdinaasir.
Waayo Cabdinaasir, arrintan mootooyinka la kala dhacaa bal maxaa u sababay kula tahay?
Wallaahi saaxiibow, horta dadka dad ehel waaye, qaraabo waaye, walaalo waaye, ma fahant?
Waxyaabahan hadday nagu soo kordheen saxa oo maalmaha u dambeeyey ayay waxaa nagu bilaabeen. Awal caadi iskaga shaqaysan jirnay, hadda laakiin saa iskaga shaqaysanaysa waxaa maqli mootaa la dhacay ee mootada lasoo ord ee adoo xaafadda kusii ordaya arkay. Wallaahi bilaahi niyo waa un ciyaalka xaafadda le waa maayane, dad gaar oo hadda loo takanaynayo ama la dhihi karo dadkaas iyo dadkaas waa ma jiraan, laakiin ciyaalka xaafadda le ciyaal le waa. Waxaana jeclaan lahayn waxaas inaa nagala xaliyo. Wallaahi bilaahi niyo waa saameyn aad, laakiin dadka aan waxgaradka waxaa ugu baaqi lahayn inay barnaamijkan faraha soo geliyaan ee naga xaliyaan waxaas.
Bismillaah, magacayga Axmed Cumar Maxamed aa la yidhahaa. Waa asalaamu calaykum aan leeyahay bahda Hiiraan Weyn. Maalmahan iyo xasarad aad iyo aad u weyn ka taagan, maxaa yeelay oo bajaadleyda bajaad ku saabsan, saas ayaan leeyahay. Waxa weeyaan bajaadleyda waxaan dhihi lahay halaga waantooba. Maalmahan aad iyo aad xasarad u kacsan tahay, waxay la kacsan tahay bajaada la kala dhaca, dhibaatada ma taqaannaa bulshada labada dhinacba uma fiicno. Waxaan dhihi lahay waxa weeyaan taas laga waantoobaan dhihi lahaa. Boqolkiiba ganacsigay saameyn ku yeelanaysaa, isdhexgalka bulshada saameyn ku yeelanaysaa, wax walbay saameyn ku yeelanaysaa. Maxaa yeelay dadkii haddii kala xirnaadaan ganacsigiina wuu xiran yahay, soo maha? Sidoo marka waxa dad waxa jiro ma taqaannaa ku nool alyoom la diriraa jiro, dad ma taqaannaa ku noolaa jiro, intii ma taqaannaa waxa weeyaan ku soo shaqaystaan habeenkii dab ku shubtaa jiro. So waxa weeyaan waxaan dhihi lahaa aad iyo aad saameyn weyn ku yeelanaysaa dadka. Waxaan aniga aan baaq ugu dirayaa dhalinyarta inay arrimaha hadda taagan wax walbaba wax ka wanaagsan ma taqaannaa isheeg, gacmo wada jiray wax ku goonaa la yidhi, dadka masaakiinta loo turo. Maxaa yeelay qof ma taqaannaa maanta haddii la dhaco, dad waxaa jiro dad aad iyo aad 100% wax weyna kuraay ku yeelanayso saameyn. So waxa weeyaan waxaan dhihi lahaa aniga dadkan inay ma taqaannaa waxa weyna ku dhahay wanaagga iyo walaaltinimada iyo wax walbaba ilaaliyaan, saasaan dhihi lahaa aniga.
Saameyn weyna nagu yeeshteen iyo waa magaalada dhanaa kala xirantay waxaan oo wax oo.
Warka subaxnimo ee Hiiraanweyn eed maqlaysaan intaasina waa qodobadii gudaha, markana dibadda. Maamulka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali ayaa xabsiga dhigay wariye u dhashay dalka Faransiiska, islamarkaana booqasho ku tagay dalkaas kadib markii lagu eedeeyay inuu qayb ka ahaa shirqool lagu doonayay in qalalaase looga abuuro dalkaasi ku yaala Bariga Afrika. Antonio Galindo oo ah wariye u shaqeeyay shabakada wararka ee loo yaqaano Africa Intelligence ee loo soo gaabiyay AI ee fadhigeedu yahay magaalada Baaqiis ama Barees ee cariga dalka Faransa ama Faransiiska ayaa waxaa xiray ciidamada dharaxda oo ka tirsan ciidamada ammaanka Itoobiya ee loo yaqaano Skylight Hotel Khamiistii, sida ay sheegtay guddiga difaaca suxufiyiinta ee loo yaqaano CPJ. Waqtigaasi Galindo waxa uu wareysi la yeeshay Bat Orgres oo ah hafayeenka jabhadda Oromada ee loo yaqaano OLF oo ah xisbi mucaarad ah oo markaasi sharci ah islamarkaana ka diiwaan gashay dalkaasi, balse waxaa la xiray kooxda xuquuqda aadanaha, sidaas ayay sheegtay. Galindo ayaa dalka Itoobiya u joogay warbixin ku saabsan shir madaxeedka ururka Midowga Afrika iyo warar kale, sida ay sheegtay AI oo laga soo gaabiyay African Intelligence, waxaana ay sheegtay inuu haysto dalkugal uu markaasi ama dalkugal u ogolaanaya inuu dalka ka shaqeeyo, maamulkana ay ka warhayeen howsha uu halkaasi u tagay. Waxa ay sidoo kale Africa Intelligence ay ku tilmaamtay xarigga Galindo mid cudurdaar la'aan ah, waxa ayna ku baaqeen in si degdeg ah loo sii daayo. Eedeyntana markaasi beenta ah kuma saleysna wax caddayn ah oo la taaban karo oo marmarsiiyo u noqon kara xorriyadda laga qaaday sii jiritaanka, ayay sidoo kale tiri. Sabtidii garsoore ku sugan Addis ayaa diiday codsiga Galindo ee damaanad, waxa uuna kordhiyey sii hayntiisa ilaa 1da Maarso kadib markii booliisku uu codsaday waqti dheeraad ah oo uu markaasi ku baaro teleefoonkiisa, sida ay sheegtay CPJ iyadoo soo xiganaysa qareenka Galindo. Xarigga ninkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli Itoobiya ay qalalaasyo xoogan dhexda uga jirto, islamarkaana ay cadaadis ku saareyso dad kasta oo booqanaya halkaas si aysan dibadyaal uga dhigin ceebaha dhexdooda ah. Warkii subaxnimo ee Hiiraanweyn dhegeystayaal saaka wegeenta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha.
Iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.